Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa saaxiibkiin Ciiltire Boy. Channelkeena, channelkooda, channelkiisa. Yaa maanta horta yaa ila joog? Yacko ku magac dheer Axmed Saabir, Xasan Zoya, Xamdi Xilkas. Maanta waxaa rabaa wacdaro badan inaad meeshan ka dhegaysataan. Yaa waa ku kasbeehahaa jooga meeshaan. Yaa miigaarki dhahay waa ku fatarma joojiyaha haddaa wareysayna ka cabsanina. Yacka.
Aha.
Niyahow, ana horta been ma sheegay, ilaa yaraante ilaa iyo haddeertaan Yacko horta waa taageeraa filmaantiisa, ilaa iyo haddana waa fiirsadaa. Laakiin eraygan la dhahaya kasbees ani waxaa ku ogaa jiray galey la xashirihayo iyo galey la iska ogaahayo, jawaanka inta geedka saan loo geliyo lagu ogaahayo iyo waxaasaa ku arki jiray. Macnaha waxaad ka wadaa, Yacko, noo sheeg.
Kasbeys haddaan kuu sheego, horta jawaanka marka la kasbaynayo iyo dadka marka la kasbaynayo isku mid kale. Haddii inta mindi la qaata qofka docda laga gelsho, jawaanka haddii birta docda laga gelsho isku mid kale, soo ma? Waa la kasbeeyey waa marka.
Waa la kasbeeyoya.
Kasbada waxaa waaye muditaanka ka socota.
Bil-aadanka iyo jawaan galey ku jira isku mid laga dhigo.
Waaba yihiin jawaanka xooggaa shax loo kasbaynaas in badarka lagu ogaado, soo ma? Qofka la kasbeeyana inuu dhibka joojiya loo kasbeeyey. Waa orka idin yahay.
Yacko, mid kale ku weydiiyenaa.
Waa soo dayn kartaa, aniga dhufaysan ku jiraa. Wuxuu ku ogahay ciiltira waxaa lagu dhahay waa dadka ciilad ku disha. Ciiltira qofka ku dhahay beenuu sheegay, dadka waa ciishaa igu soo wato soo wato.
Yacko, waxaa ku weydiiyaa. Waxaa dhehe horta nin oo nin legend aa tahay.
Maasha Allah.
Waxaa dhehe in badan oo ku jiray turjumaadda, macnaha inta turjumaadda aa ku jirtay ma aragtay waxyaalo fara badan oo kaa yaabiyo?
Waa jiraan waxyaabo iga yaabiyey, filmaan aan qaar xitaa niyeystay inaan ordo waa jiraan. Intay iga tambadiyaan warkii iga dhammaaday, intaan mirig mirig inta ka siiyaan markaan nafta u yaabaan dhahay geesaha inta iska fiiriyo albaabka anuu taagana li
Janta fagax.
Soo dhawaa xamsaa, fadhiiso, kursi fadhiiso, may intaan ka hadlaa anaa diyaaraan orod u ahay.
Hadalkiyaa kaa dhamaadaba.
Bismillah, filimkii ugu xumaa wuxuu horta hore film oo sandwich laba goobinda. Hal goobinda anoo qaati billahi ka joogo, goobinda kale igu soo baxay. Meelaan afka aadiyo Meelaan afka aadiyaan ka siiyo.
Isku egi mutaano way. Adoogaa busy waaye mo.
Waa kaas laba cunug oo Ilaahay cirka soo gamana baa lagu dira goobin oo mar kasta qodqodayan ka oyinsiinaya. Adiga soo gaara, waa dhiman rabaa, cidda ii tashata soo dhahaya. Filinkaas inaan ordan niyeysto wallahi. Waa ligu fahmo, soo fadhiisaa li dhahay, geesaa albaabka ligi istaagay. Inaan dhuuma raba lii fahmo. Kaadi ahaas xitaa waa liiga diiday. Marka waa iska badan yihiin filmaanta. Waxa waaye filim kale waxaa jira oo MTR oo isagana atooro ka ahay, macnaha xisaabu nafti kaga qaaday. Ninuu rabaa hantidiisa inuu dhaco, ninkii wuxuu xisaabayaa, wuxuu ka bilaabaa dhururuquu ka bilaabaa, santi, saacado, bil, sanad, hodhodho, maalmo.
Billah.
War yaa Ilaahay yaqaanaan dha ninka iga qabto, jaamici caadi uga dhigay, jaamici caadi. Qofka markuu filimka fiirsanayo raaxa lagu fiirsanayo. Laakiin jariidka aan ka soo marnay macnaha saad madaxa saad u dhegeysa, waxaan ka baqaa marka dambe gabaltiin inuu soo raaco xaaja inta kisaa ku celiya inay ka dhacdo.
Fikir leh.
Bismillaahi raxmaan.
Okay, maanta teeda kaleeto waxaa fadhiyo Xasan Sooya, asigana ah nin legendiya.
Horta dadka Ciiltire waxay leeyihiin channelkaas sooy marka loo dhinka waaba hadli jiray, maanta muxuu la
Maanta saa lagu wareysanayaa channelkiisa ninka lagu wareysto Oscarka koowaad maanta oo reer YouTube ley waa laydinku kor jara, reer YouTube ley Oscaraa laydinku kor jara, nin channelkiisa lagu dhex wareysanayo ka waran.
Dhibka dhan asaa ii keenay, haddaan ii sheegay, dhibka dhan asaa ii keenay.
Inuu i wareysto rabay, waxaan dhahay i wareysatid anna waa ku wareysan, maxaa yeele reero filim baan isla reero filim isma gaadaan iskuma gambadaan, waa isa geli karnaa le.
Ninkaana ii keenay sababta ay tahay.
Weliba qof kale liiga dhacshay maahane waa geli lahay asaga.
Anaa soo salbaab iska dhaaftid adi.
Ya.
Anaa kusoo darayo.
Ii sallax, ii sallax.
Ninkaan aan kuu sheego, ninkaan aan idiin sheego horta markii waxaan idhi nin xabsaadaqow.
Waxaa jira barnaamij aan kusoo kordhin rabo channelka oo la yihahdo Falanqeynta Aflaamta. Barnaamijkaas adigaa ka naqanayo bilow. Waxaan rabnaa barnaamijkaas inaan kagu bilowa kaa wareysto. Waa wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Waxaa lagu daraa Xasan, calaykum salaam. Adi anima weereysan kartid, qof kale ha i weydiin filim. Marka si laisku hehaystaa waxaa soo baxda marka maadaama Xamdina ee dhinacii gabdhihii u taagan tahay maanta turjumaada, Axmed Saadaqna uu aan ka rabnay inaan asana dhinacii ragga ka wareysano, anigo isalfaday wuxuu yidhi: "Ani adiga saaxib ma iswareysan karo, ani adiga ma iswareysayno." Marka Ciiltiro asna qayb ka ah, laakiin anaa hadda salfay kodhe waxaa u dhiibin, waxaan dhahay: "Niyow, adiga bal waaye."
Anigaa badda aali geliye.
Marka
Macnaha waxaa ka fahmi kartaa furitaankii wuxuu ka dhigay
dagaal.
Macnaha wuxuu yidhi Yacko oo ku magac dheer uu yidhi Axmed Saadaq. Fiidiyowga gadaal u baara.
Waa foodeynayo, waa foodeynayo.
Macnaha fowdo adoogeedu kuma roya heerkaas waa ciilciilooya. Macnaha Axmed Saadaq oo ku magac dheer Yacko meeshii laga rabo yidhi Yacko oo ku magac dheer Axmed Saadaq uu yidhi.
Marka Ciiltire, waxaan rabaa su'aal ma u aqaanay, asbu waa su'aalina laga meelay. Ciiltire waxaan rabaa inaan u deeyo, weydii su'aashaada.
Calaa kulli xaal maanta fiiray as waraysan.
Iswareysana ma arrinta waa tahay, weydii su'aashaada.
Maxaa yeelay Dadkii dhammaan waxay isla yihiin baadi waa filimaanta waa.
Waa kaa, adi weydii su'aashaada.
Su-aasha ku weydiinaya horta Xasooya, adiga aa dhehe nin academia tahay, legend-iya, aan dhehe turjumaadana in badan xoogaa ku jirta, inkastoo macnaha Yacko oo intaas oo ku jira Yacko anima
Sax. Yacko.
Hanuuna ku jiro, anna xoogaa.
dhalin. Yacko Yacko fiiri
Fiiri.
Yacko.
caloosha bati ano
Oo turjumaa waa xasuustaa wallaahi.
Yacko anoo caloosha bati ku jira waxaa maqli jiray.
Maanta waa kaa yara ma dhiiraba.
Waa kaayana, waxaa kaaga daray naxli heer laga gaaray, wuxuu taagan yahay anoo caloosha hooyada ku jira codkii Yacko maqli jiray.
Macnaha waa kaa yara.
Waa dhali kartaa.
Yacko fiiri.
Way dhali kartaa uu soo wada.
Yacko waa dhali kartaa maxaa dhacay?
Ista. Ana bis waay wallaahi billaahi jeegaan soo jaranaa aniga oo waali ah geesaana soo xiira.
Saasa ku yaray.
Waa isku haysaa.
Horta Axmed Saadiq wadada Naagin iyo filimadaas markii ee maqlaan Naagin filim hor waa mugtay. Axmed Saadiq waa turjum markay maqlaan waxay u maleeyaan mataqaanaa waqtigoo Naagin soo baxay inaad turjumayso.
Hore xilligaas sarwaal holofaa la watay sarwaal yaa Ilaahay yaqaan. Gadaalahan dambe weliba markaan filimkaas cudeynaa waa yaraa. Codkaygaa laga fahmi karaa, codkaygaa laga fahmi kara ishaar bixi.
Waa dagaaltamo.
Ninkaan idhahoyo, ninkaan idhahoyo caloosha habarteenkaa maqli jir, ninkaan idhahoyo jidka uu ii saari jir, baas uu qaadi jir. Jidka inta ii istaag oo baad ii qaadi jir.
Waa tahay, ku soo
Maantana waa iga yaryahay kawar.
Xasooya, horta maanta waa la ishayaa.
Waa la ishayaa.
Ma fahantay?
Haye.
Garoonkana waa lagu wada jiraa.
Haye.
Waxaa ku weydiinaa, horta filmaan badanaa ka hadashaa jiraan. Teeda kale marmar waxaa ku hadashaa Banaadiri.
Waa sax.
Teeda kale waxaa ku hadashaa cod kaleeto isheeg waa arteeno niyo maxaad doonaysaa?
Kaas dheedheel waaye, Banaadiriga iyo soohaay iyo codka kale caadigeed.
Markii laisku dheelayo gooni waaye. Marka dadka lagu dheelayana gooni waaye, markii adiga naftaada ku dheelaysina gooni waaye.
Marka hadda Waa dhamaa.
Waxaas ku kala darin, kala qaad adiga bahasha.
Waxaan rabnaa marka labada cod ii soo hay, Banaadiri iyo codka caadiga si fiican.
Okay, ayadoo ay sidaas ay tahay, waxaan rabnaa adigana sidoo kaleeto waxyaalaha kuugu dhibka badnaa markaad turjumaadda aad soo gashay bilowgaagii ilaa iyo intii dhexda, waxyaalaha kuugu dhibka badnaa aad aragtay inaad noo sheegto, aad u sheegto.
Okay, horta Ciiltire, waa mahadsan tahay. Horta aniga marka ugu horeysay waa turjumaad isku soo biiraayay waxay ahayd 14 Abriil 2000 waxay ahayd 15.
Aad iyo aad.
5 sanaan hadda ku jiraa ku dhawaad, laakiin saasay tahay qofka markii shaqo uu ku jiro uu professional uu yahay, shaqadaan guda galo.
Aad iyo
Horta shaqo walba xaaladeeda wadataa.
Aad iyo aad.
Turjumaadda markii laga hadlanaa, horta Axmed Saadiq oo fadhiyo oo markhaati ka ah iyo Xamdi iyo adigaba, turjumaadda inta badan waa shaqooyinka ugu adagay ku jirtaa oo la qabto.
Oo dadka bidaarta u yeesho.
Waa ka horta wixii igu dhibka badnaa horta markaa ka hadlo, horta Axmed Saadiq waa runtiisa, wuxuu yidhi mogtay film waxaa jiro yidhi aniga inaan ordi rabay igu kalifay. Horta wixii igu dhibka badnaa ma kuu sheegaa mise waxaa kuu sheegaa wixii igugu qosolka badnaa?
Labadaba waa rabnaa, saas mo, labadaba waa rabnaa.
Okay, wixii ugu dhib badnaa markii aan ka hadlo, horta film waxaa jiro Allu Arjun nin leeyahay uu wado. Filinka Filinkana wuxuu ahaa filin challenge, wuxuu ahaa tartan.
Inkaar qabihii waa.
Shirkadihii markaas shaqaynayay 2017-kii aan filimka kula tartamay.
Aad iyo aad.
Filinkana Serenadu waxaan u maleynayaa markii dambe Axmed Saadiq xitaa waa kamid ah aktarada shirkadaha kale ugu soo hormay. Marka filinkii si berito shirkadda sooy ugu horumartay filinkan waxaan u sameeyey habeenkii aan filinka waxay lahaa naloo saaro.
Aad iyo aad, si uu subax u baxo.
Subaxii u baxo. Marka ani inta badan waxaan ku dadaali jiray filimka inaan habeenkii sameeyo, si habeenkii dadka markay jiifaan ani filimkaan u sameeyo, waaga markuu baryahay.
Reero dhafara ahayd. Dhafara nagu faani.
Dhafarka ka soo qaba, haa, dadka markay hurdaayna shaqey jiray. Marka waxaa dhacday filimkii aan sameynaya, filinkii marka qayb waxaa jirta atooraha dhan oo habada ka baxayo oo adiga muddo 4 daqiiqa maqnaanayo. Waxaan usoo dul qaataba qaybtii aan caajisa marka. Igaarkaana waxaa imaaday adiga muddo Muddo 7 daqiiqa camal, 7 daqiiqa camal oo hal mar hadlaa.
Farta ka xiran.
Marka 7 daqiiqa camal oo bootay hal.
Igaar farta ka xirana kuu soo
Farta ka xiran, haa. Markaasaa sa u hadlaayay indhaha imaasay marka.
Koona macnaha aadhee waa caajisti.
Waa tabardara hesha marka saa waa ila energy Saa haa, waa isdhigta, saa u qeelinaya, u qeelinaya, u qeelinaya, waxaa arkay Allu Arjunkiyaa laba ila naqda.
Waa isdhigta no marka. Intaan maqan yahay uu yiri.
Marka indhaha imudowaaday, farsamayaqaankii u baaqay, waa la qabtay. Markaasa waxaa irni horta biyaha lee keenay. Marka waxaa waa filinkii ugu dhigka badnaa wuxuu ahaa Allu Arjun Saranadu oo garaafa biyo ii dalba marka.
Dhibka waxa kuu keenan kuu sheegay.
Haye.
Dhafarka wey.
Dhafar.
Atooraha inuu laba kula noqdo dhafarkaa keenay.
Haa, waa runtiis, waa runtiis, waa hard work, shaqo adag waa qofki inuu dhafro oo haddana filin ka dhex qeeliyo, waa arrin adag waay.
Bismillah.
Arrintii ugu qosolka badneed waxayd markii inta wax turjumayo. Waxaa sameeyey habeenan film sameeyey. Filimkii waxaa laga hadlaayey actorka wuxuu ahaa Hindi, macnaha actorka wuxuu matalayay inuu Hindi yahay, Bakistan wax ka sheegaa. Marka Bakistan marka maanta wuxuu leeyahay Bakistan saas waa, Bakistan waddankeena ku xadgudub, Bakistan kana, Bakistan Bakistan maanta wax ka sheegaya. Marka qolo waxaa jirto dhallinyaraha oo shirkadda hoosteeda ku qiisho, dabaqa hoostiis fadhiisato, habeen walba dhegaysato. Marka waxay maqleen marka anuu Bakistana intaa Bakistana Bakistan wax ka sheegaya, waxba ima dhihin, shiba iga dhihin. Habeenkii xigtay filin kaloo haddana waxaa yimid oo nasiib walaa isla filinkii camal oo actarkii haddana Bakistaani yahay, Hindi jafar, Hindi inta ka bacday, Hindi asaana, Hindi asaan dhaa. Marka subaxdii markii ninkaan waa qabay, marka mid kamid a qolada meesha ku qiisha wuxuu dhaha, "Kaale nin, kaale." Wuxuu yidhi, "Xasan, su'aal aan ku weydiino, habeenna Bakistaana u dagaalanta," yidhi, "habeen Hindi, adiga adoo Soomaali u dagaalamaa goormee lagu arkaa?" yidhi. Markaasaa waxaan dhahay
Markay filim Soomaaliya sameeyaan.
Waa jawaabta rasmiga waay. Ninkaan hadda wuu ogyahay su-aasha la isweydiiyey.
Hadda kahor aniga maxaa nagu dhacday mataqaana?
Markaasa waxaa yidhi Soomaali film markay soo sameeyaan aa arkaysa anoo oo Soomaali u dagaalamayo.
Alfadi daba qabo hoos waxa waaye habeen kasta iga soo gaara, i badbaadiya, atriishad ma dhahdo. Igaar hoos joog wuxuu isku rajistariyay dabaqan iyo dabaqa kufsiga, gabdho badan lagu kufsado. Saddex haddana maxaa kasoo degaya? Wiilal iyo gabdhaa soo degaya oo guryahoodu kala hooyanaya sooma. Maalinta dambe subax anuu galayo iyo xaalay khayr sheega, wuxuu yidhi, "Habeen kasta nafta dulqaadka waa iga dhammaaday, habeen kasta iga soo gaara, i badbaadiya gabadhan dhahdo oo nafta lagu dhibay. Walaalow, dadka dhibaan rabaa inaan la xisaabtamay, meel igu sheeg."
Anaa kamid ah cawdiidays.
Waa yaabay.
Anaa kamid ah.
Haddaan dhoo boqorada ugu bilaabay, aniga shiba iga soo hartay. Waxaan dhahay, dadkaasaad rabtaa? Haa. Meeqa saacood bilaabataan baa iga soo gaara? Wuxuu yidhi, galabtiina iga soo gaar waa maqlay, yidhi, habeenkiina iga soo gaar waa maqlay. Labadaas xilli Guryahan hore gabdhaha laga qeylisiiyaa.
hal gabadha laga qeylisiyaa.
Walaalow, adigana inta maa joogtaa? Haa, meelaha qolkaas kor dhexdaasaan ka shaqeeyaa. Macnaa kor haddaan dhaho ururkaa kamid oo meeshaasaan qolkaasaan ka shaqeeyaa, meel aan joogaa. Wuxuu yidhi, xeelka markii la gaaro intaan soo istaagaa waa soo foorinaa hoy ii imaa, waa wada bixinaa oo yidhi, ninka kufsiga haayo oo gabadha rafaadinoy aan ka kortagno. Saan wax ugu sheega ma aqaan. Adiga bakoorad wuxuu wataa, bakooradihii Tii burugta.
Oo labada gabdhood leh.
Tii burug oo la daar waxba kugu dhacdo ma kiciis.
Haddaan u sheego waxaan sameeyaa ama boqorada kugu shibhay waayaha maqribka mar la maraa fiiq ama furi atariishadan iga soo gaara i badbaadiya bilow fiiq ah laba mar horta iga soo baxay qarar ba soo dega u imaaday hay khair sheeg haddaa la kufsanaya kufsiga hadda soo ma jeed nabadii albaabkii ay imaan albaabka kow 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 yaa iga furaay oora albaabka iga furaay hay waxaa sacadan soo maanta o dhan lagu sugaya tooraha sugu hadlaya waa yaa saari iyo ama kuwaa qabinta.
Qolada kufsiga.
Waxaan dhahay kufsiga, qolada kufsiga aad u malaysid aan ku soo xanqay bakoorada hoos waa.
Ee wax yar fadhi.
Hubka dhigan dhahay wuxuu yidhi sug, adiga ma ka mid tahay? Haa mayan, haa maya xataa wadaa haa waa ka mid ahay, maya kama mid yihiin inaan wax kufsado kama mid yihiin. Haa waa ka mid ah gruupka meeshaan ka qayb ee soo baxna ka soo wada meeshaan inta fiiri ayar inta fadhiisa odayga soo gudbiisa iga soo gaar i badbaadiye. Markay dhammaysato wuxuu yidhi, bas waa qanacsanahay. Waa istaag, waa istaag.
Matal inay ta ogaay.
Waa istaag, waa qanacsanahay. Saa habeen dambaan u murugoonin inuu yidhi haddii tii runta ka dhacday xitaa tan u haystaa uu kala wad. Marka waxa waaye dhib mar waa ka imaadaa guryaha wax lagu codeynayo, meelaha wax ku codeyno, goobaha wax ku codeyno, dadka hool degan camal Soomaaliya hano ma maaragtay ha noolaado hebel, wasiir hebel ha noolaado camal iska yeerin. Ciyaarka hoos ajnabiga kor lagu dooranaya xitaa waan nin ajnabi ah kor doorasho ku wado Soomaaliya ma wuxuu ka gadan rabaa ma lagu qabsaday xitaa waa.
Ah, kor Ileen magacyada haddii waxaa iska dhaa baahiya mudnaa baahiya noolaada iska dhaa mugteeda.
Hada hebel Arjun ha noolaado, wasiirkeena Arjun ha noolaado camal iskaga leeyahay.
Si fiican.
Ma la soo kora Arjunka inta ka keenta Hindiga oday markaan dadka inta badan markaan ka dhaadhicinay aan nabad galno inta ka horeysa mashaqadaas oo dhexdan kaga taagan.
Okay, ani Xamdi aan rabaa marka inaan su'aal weydiisto. Xamdi xilkiis horta waxaa ku jirtaa team Soy. Horta adi waxaa ku jirtaa umaleynaa dadka microfonka Soy loogu dhiibo turjumaad marka la qofta horta daawada laa idiin barno sidoo kale waa fanaanad. Waana qof wax jisho turjumaadna ah filimada turjunto codkeeda aad taqaaniinba turjumooyin ku hadasho. Xamdi, ka waran turjumaadda xaaladda warkeeda ka warbixba dadka wax uga sheeg turjumaadda. Dadaa raba inay kusoo biiraan, dadaa raba inay wax ka ogaadaan, wax uga sheeg.
Horta turjumaadda markii laga soo gudbo, aniga markii aan ko aan arkaayo in wax la turjumo ama waxaan la yaabi jiray qofkan ajnabiga ah ama Hindi ama filim kale ha noqdo, Soomaaliga sidii macnaha loo gelinayo kow intaanan kow arkin meel
Sidoo ugu hadla af Soomaali.
Marka aniga filimka markii la fiirsanayo, dadka ay fiirsanayo, waxaa ku mashquuli jiray qofkan sida Soomaali uga dhigayso. Habeenkii igu horeysay marka waxaan la kulmay sidoo kale macalinkeyga Xasan Sooya oo hadda aniga macnaha ii sheeg iga dhigay qof wax markii laga soo tago fanaanimo aanan u haayo xaggeedana aniga iyo sharaf. Okay, habeenkii aniga wiil kaleeta isla soconay, Ayuub la yiraahdo oo fanaan ah.
Ayuub Yar ah.
Markii aan arkay asiga, waxaan aniga badanaa hadda musalsalka musalsalada ma daawan jirin, waan ka mashquuli jiray, laakiin filimaanta u badnaa. Musalsal hadda dhow la daawan jiray, aniga maadaama aan mar dhow kusoo biiray turjumaada, hamigeyga hore wuxuu ahaa fanka. Habeen anagoo isla socona, Ayuub oo ka mid ah team Soy Films ayaan kulanay. Ayuubaan isla soconay. Marka waxaan kulanay Xasan oo markaas ku hadlaayo codkii Lakshi musalsalka Raagni.
Ha ha ha, Lakshi, si fiican.
Markii codkaas uu dhagahayga kusoo dhacay, Musalsalkii aniga markii iigu horreeyay oo aan daawan jira wuxuu ahaa ama aan la dhacay Raagni oo aan ka jeclaa jiray atooraha Lakshi, macnaha isha qofka u hadlo oo ah macalinkayga hadlay.
Lakshi Skiffle, Skiffle. Si fiican.
Okay, marka ii sheeg, marka codkiisa dhegahayga uu kusoo dhacay, xisaabiyey meesha aan ani codkaas ka maqlay. Markaasaan soo Lakshi le magaciisa kale ma aqoon. Haa hooy dhahay, waa aniga. Marka saas daraaddeed.
Lama ku celina, waa ogahay inuu ku celinayna ogahay.
Nacma la dhaadi Xasan Sooya u taqaani maama Xasan Nacman dhaan annaga.
Marka
Macnaha baari ah mo.
Bismillaahi raxmaan.
Wax ma diido ka wada, macnaha xumaa ma hayele waa macnaha.
Hal waxaad baar ku hayn ma sheegaya kasoo.
Ah, marka
Sidoo kaleeto marka habeenkii markii aan kulanay oo aan weydiiyey, adiga Soolakshi qofka u turjuma ma tihid? Haa, oo dhahay, waa aniga, magaciisa meesha ku bartay, sidaas ayaana ugu soo biiray aniga wax turjumida, maasha Allah, garab weyn waxaa siiyey.
Okay. Gabdho badan iyo wiilal badan oo rabaan inay turjumaadda kusoo biiraan ay jiro, oo ana xataa YouTube-ka naga soo dhaho shirkadda arnay waxbaa rabnaa. Marka dadaa waxay ka aaminsan yihiin turjumaadda wax dhib badan, dad waxay ka aaminsan yihiin wax iska fudud, dadaa waxay u maleeyaan shaqo iska caadi oo meesha in la tago hore wax laga turjumaayo.
Horta aniga ka waa intaan kusoo biirin turjumaadda waxaan malay jiray wax dhib badan, laakiin markii aan arkay oo buugga la qabsaday, hadda waxaa liileeyahay aniga qofkaaneti hadda markii la daawanayo waxa waa liiga weydiiyaa filimaanta, macnaha ii sheegay
Kee u turjumtay, sidee?
Sidee qofkaas looga dhigaa? Marka waxaan isku dayaa dadka inaan ka dhaadhiciyo oo u sharaxo, maadaama aniga marka hore waxay ila ahaan jirtay wax dhib badan, laakiin markii aan aniga kusoo biiray ee ii sheegeen aan bartay sida wax loo turjumo, waxay la noqotay wax fudud. Laakiin waxa iigu dhib badan oo isoo maraa waxay ahayd aniga waxaan necbaanaa markii horeeto inaan ooyo, macnaha
Haa, ooyinta ma mateli karin, waa xasuustaa rafaad badanaa naga marsiisay.
Weydiin.
Heer waxay gaartay moogtahay qoftaa ay dhahdo halley ooy.
Ooyin.
Waa jirtaa dadaan qosli jirna annaga.
Ooyin.
Qosli jirna waa.
Sidoo kaleeto markii Xasan laga soo tago macalinkeyga, waxaan filimaanta markii aan fiirsanayo Xasan kahor aan daawan jiray kaartoonka iga basan jiray Yacko oo hadda uu fadhiyo.
Axmed Saadiq, Axmed Saadiq, aniga horta Axmed Saadiq, ani horta Axmed Saadiq hadaa fikirkaas waa ku arkay. Anigu hal fikir aan ka qabaa, ani asaa ka simano in kaartoon turjumista aan jeclahay ani asana waxa kaartoon ee maba ugu baxdo.
Kartoonka waxa waa ilmaha.
Ah, ilmaha Ilmaha.
Ilmaha jecel. Ilmihii ha jeclaadaanay, haddana waxay ku jecel yihiin in anigu hadlay ugu jeclaadaan.
Ah, maasha Allah, waa arkay.
Kartoonka haddaan ka aamuso xataa dacwaa ka imaanaysa, Yacko aawaya lagu leeyahay.
Ah, maasha Allah, saas waa.
Marka ani hal Xamdi halaan dhaha.
Haye.
Maadaama dhanka codeynta uu macalin kaaga noqday, adigana dhanka fanaannimadii heesaaga macalin ku noqday.
Waa ka war cad waay, warka waa dhan yahay bis.
Mar dhow
Fanaan unu naqaa.
Xasan Sooya, mar dhow waxaan rabnaa hees kala kacsan inuu noo soo qaado.
Fanaan asoo War cad waay.
Yacko hadda hees noo soo qaaday. Waa arki doontaan, waa nii soo saareen.
Heesta waa soo saara wallahi maliskiyeena.
Heestaa maliskiyeena.
Hees Axmed Saadiq oo soo qaaday daa aragtay, ani waa aamini waay, waa unbelievable waay. Kana Yaako wallahi.
Anaa yaabo. Anaa yaabo, anaa yaabo.
Adinka ha buunbuuninin.
Maya, maya.
Maya, ayagaa daawan doone, ayagaa daawan doono, ayagaa daawan doono, waa soo saara.
Anaa yaabo, ayagaa maxaa
Maya, waa coming soon, waa soo socotaa.
Ah, waa soo saara.
Jidkay ku soo jirtaa.
Jidkay ku soo jirtaa.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxa waaye af Soomaali bis in la wado waa laga fiican.
Waxtar.
Markaan waxa waaye dhanka oo
Horu socdaa la rabaa.
Fanki maadaama fan la yahay.
Xamdiyan ku haysanaa, ayadaba waa nagu soo qabsatay.
War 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 war.
Maadaama annaga ay nagu qabsatay, ayadana inaan ku qabsano waa markee.
Saas waay.
Sidoo kaleeto waxaa fanaan ah anigii garfadhiyo aniga.
Ciirtira boy way kasaayaan.
Ciirtir macala laadar waa macala kabalaadar waa asaan usoo jeesanaynaa. Ciirtir marka hadda lagu soo jeesta, cid kalena ma ku wareysanaysa, anaa ku wareysanaya. Marka waxa waaye
Baasha aasimi ahna.
Baasha waa la wareejin waaya saxan, qof aa la su'aalay mal.
Aarsi ma jiro.
Ku qabo, ku qabo ninka.
Aarsi ma jiro.
Waa Axmed Saadiq.
Horta hore Ciiltire waxa waaye dadka inta badan waa ku yaqaan.
Aad iyo aad.
Inta badan waa ku yaqaan.
Aad iyo aad.
Inkastoo maanta dha Yackoan ka yaray, waa kugu qaadan, waa kugu qaadan. Waa iga yar yahay maanta wixii ka bilaabay.
Saas waay.
Wixii ka horeeyay anaa ka yaray maanta, laakiin wixii ka bilowda saa iga yar. Marka Ciiltire waxaan rabnaa barnaamijyo waxaa jira adiga hees oo waxaan waaye heestaas markaan fiiriyey, Xasan ma hadlaa.
Rid rid rid.
Heestaas hal madfacaan ku rida heesta.
Haye.
Heestaas horta haddaan jaanis ku helo, waa laga arkay YouTube, waa laga arkay.
Maxade?
Maya. Maxaa la dhahayay?
Reaction.
Reaction badanaan ku samaynaya heestaas.
Heestee waay taas?
Heesta xeebta u qaadaya, taambuulka hala qaato.
Ah, shiishadeeda.
Heestaas xarashan ku qaadaya.
I'm fresh now.
I'm fresh now.
Lacalla heestaas markaa samaysay, macnaha bulshada u bandhigto soo ma?
Aad iyo aad.
Kommentiyaal badanna waa arag.
Aad iyo aad.
Wixii ku ammaanayna waa aragtay, wixii ku jafayna waa aragtay. Marka yaa badna isku dheelitay.
Anaa og.
Wallaahi.
Anaa og, anaa akhriyo.
Ma hadduu markuu beenta sheego iga qabanin.
Horta Yacko hal midaa jirto.
Haye.
Horta Fan waa fan.
Fan fan waay, waa la ogyahay.
Teeda kale.
Maya, macnaha wax baa turjuntaa, waxbaa.
Anaga fiiri. Maye, horta aa dhehe waan ku fahansana tan heestaasaa kaala hadlaa. Aa dhehe haddii uu macnaha commentiga hadduu aflagaado yahay, haddii uu ammaan uu yahay, annaga waxaaba doonaynaa waxayba tahaybo, ama ammaan ha ahaato ama aflagaado ha ahaato, adiga eberta la iga ilaali. Ma fahanti? Yahay ammaan Eberta la iga ilaali.
Warka macado. Wax la iisoo qor.
Ninka no face u dhagan wallahi, no face u dhagan wallahi. Saasaan kaa rabaa ii wad sheekada igu socotaaye. Igu wad, igu wad.
Marka aa dhehe horta heesta commentiyaal badanaa macnaha
Macnaha waxaan ku dhahay isku dheelitir baasha cayda iyo ammaanta, yaa badnaa, yaa koreeyey?
Macnaha Maya.
Ammaanta maa koreysa? Mise waryaa dadka fasahaadina camal.
Badeedisa.
Wax la jira, wax waa jiraan.
Maye, wax badan waa jiraan. Macnaha aa dhehe dadna way isoo ammaaneen.
Dadna kusoo ammaanay.
Dadna macnaha heestiyaa la xumaatay. Macnaha qaabka jilinta.
Waa lagu jafay. Waa ku jafay.
Haa.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Yaa badnaay lagu dhahay, yaa badnaay.
Ya.
Maxaa asu dadaboole?
War wareeganaya.
Ah, yaa badnaay.
Okay.
Ma ka wareeganayo.
Fursadaada waa ka faa'iidaysan weysa xasuus aan weydiinayna.
Anaa sheegayaa.
Okay.
Ani horta mid aan kuu sheego, ayaan ka horta janalka
Yaa badnaay. Anaas waxaan ku jeclahay dadka dhexda ku istaajiyay anaa ugu baxa. Dhowr mar waa dhexda meel ii istaajiyey.
Amaan.
Indhaha mirig mirig kasi anaa caga wareegsan u baxay.
Commentiga anaa akhriyo.
Haye.
Commentiga anaa akhriyo.
Haye, been sheege, been sheege.
Heesta horta anaa directorkaaga.
Waa ogahay. Waa ogahay dhexda inaad ka istaajiso, waa ogahay qasab.
Xaqiiqatan heesta waa heestii ugu 90% ugu caayda badneed waay.
Alla yaa Ciise, waa ogahay. Aniba qalbigan ka cay.
Laakiin ani waa iska qoslaanay, ani baan ku jira markii akhrina commentida waa qoslay because of dadku waxay ka soo hadlaayeen dhan waxa ani ogahay inay ka soo hadli doonaan ee ahayd eeb ahayd.
Teeda kale, midda kale.
Ninkaa inta shiishad weyn shitay oo khamri soo qaatay oo wuxuu taagay "I'm fresh now" waay seliyela marka.
Heestaas aniga waxaan ku dhahay waa ku haystaa. Reactionkeedan ku haystaa wallahi. Waana kaa soo doonanaa, reactionkeedan ku haystaa heestaas.
Diyaar waay, diyaar waay.
Reactionka ugu horeeya oon wax ka bixiya heestiisa noqonaysaa.
Haye.
Marka waata gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka, daawadayaal, ee horta ninkaa saaxiibkeena Axmed Saadiq Yacko waa ogtii si dadban wuxuu u yahay team soo filmisteeda kale. Ninkaan waa ustaadkeena, waa nin aan legend Anagoo dhan waxa u haynaa full respect.
Maasha Allah. Team Soya waaba tiimka keliya oo aan taageero.
Saa u ogtihiin, full respect aan haynaa. Wax kale naguma jecel Axmed Saadiq asaa yaraantiisa ilaa hadda wuxuu ahaa nin shaqo iyo nin dulqaad.
Maasha Allah.
Wuxuu nagu jecel yahay waddadu hay jiraan haynaa mar kastana wuxuu woona waaniya.
Rag dulqaad, Rag shaqo, shaqo abuur waa yihiin.
Mar kasta Mar kasta wuuna waaniyaa, wuxuuna dhahaa nimayo wadadan ku socda ku socotiine hore u haya.
Maasha Allah. Wallahi maasha Allahu, inta ay jiraan iyo hadda ma aragtay bulshada magaca ay ku leeyihiin isku mid ma aha.
Maasha
Markaa runta ka hadlo, inta ay jiraan waa in yar, laakiin magaca ay leeyihiin magac weyn ah.
Allah sharaf.
Sooya markii la dhaho macnaha inta kama dhowo meelna ma ahana isuu sheegaya shirkado badan oo ka qaylisiiye.
Xamsaado, dadkaasaan ugu dirinaa.
Ma kugu diraya, ma kugu diraya. Shirkado badan oo ka qaylisiiyey macnaha ebel ma shirkad ma 100 shirkada jirta.
Ah, 100 shirkadaa jiri jirtay.
Shirkada isku dhegantii ma lagu yahay?
No.
Maxaa kugu dhacay marka? Maxaa isku kashife?
Xamsaado, hal su'aal arrintaas kaa weydiinaa.
Sax.
Hal su'aal arrintaas kaa weydiinaa. Horta waqtigaas horta ma xasuustaa inaa aan turjumaan intaan soo gelin kahor mar inaa idiin imaado adigii jeeki idin dhahay nimayo nimana aaminsanaya tihiin, waxaan rabaa inaan filin muuqaal short film sameeyo, aan rabaa inaan qayb ka noqotid. Maxaa horta kahor kaahara inaan isku qaban. Markaas kadib aniga usoo dhalatay. Sababta igu dhalisan waxay horta inaan sameeyo ka qayb turjumaadda waxa waaye waxay ahayd filin aanan turjuma aan shirkad u geystay coday dhahaa ligiga istaaga lagu tagay.
No.
Filinkaa leega gatay. Marka waxaan aq marka ani waxaa yidhi mar damba filinan jilay oon sameeyey oon duubay oon ku daalay haddii meel kale lagu turjumo anaaba idab daramo.
Bas khalaas, waa marka waa hadda guushaada waa ka
Haa, maasha Allah. Marka Axmed waxaa su'aal kaa weydiinaa marka arrinkaana kusoo xasuustay oo shirkada laga qaylisiiyey inuu xilligii oo challenge-ga jiri jiray. Horta xasasooya ay waxaa aniga maqaala haystaa marka sometimes waxaa la dhahaa waxaasaa lagu dhahaa la dhahaa marka sometimes waxaa maqli jiray in la dhahay xasooy nin diyaarsan oo nin weyn oo maskaxda jikar oo dad la tartami kara u malaynayna xunkan yariiskan waxaa noocan ka minifkan ee miya dada xataa oo igu soo ridi waa jiraan.
Waa jiraan, laakiin anaa jawaabtooda siiyey.
Haye.
Yariiskaan aad ujeedaan maskaxda saar matoorka qolofkaa fiirinaya matoor odayaa saaran.
Matoor ka saaran waa matoor.
Wuxuu ii qarinaya 87-dii dhalatay ii qarinaya.
May, waa yar yahay, waa yar yahay, qolofka waa yar yahay, qolofka qolof yar waay. Matoorka saaran, matoorka saaran ficliisa maaha.
Anina ay jaftid muku wacanayaa ana uu keena Axmed Saadiq.
Tan wax jafa ciildaran jafa naftiga qaaday waa ida dhulka la galay.
Horta film waxaan soo wadnaa Ciiltira laadirkii, Axmed Saadiqna actarkii. Maalinta Ciiltira laisku laabi lahaa waa buug camal hadda idin sheega. War waxaa ku dhimid khayr atooryaasha waxaa ku dhimay waa qaba Axmed Saadiq xabado jak ku siya ultima kifeerta.
Allahu akbar, anaa xoog isku nacay dekada liiga soo celiyay kow.
Aadu ku jiraan.
Isku keenkeena.
Sameynayna filinkaas, filinkaas waa la sameynaa. Axmed Saadiqa actar ka naqan doono, Ciiltira laadir ka naqan doono. Waxa waaye filinka waa loo dhammaan doonaa, cid ka maqnaa doonto ma yaa kaloo ku jira mataqaana Yurub Diamond naawe.
Yurub horta niyo Yurub heestay soo qaaday iyo heestaasaan ka qiibiyey doori dhan ay xambaarsatay, waxay ka wadan laakiin Yurub ay ku galaa maanta raali noqo, waxay ka wadan laakiin.
Hor dhambaasata kula ninkii meeqaaday.
Hor heestee dhan ninkii xambaarsatay la kacay la tagtay.
Laa ilaaha.
Hore waxaa la arki jiray atiirajada xambaarsata la arki Allah ana inta ka bax.
Yurub bayna daawanaysaa Yurub wallahi wallahi billahi Yurub gabadhaas jilaa ee tahay, jilaa ee tahay, weenta kasaa ayaga baa daawadaa gabadha jilaa ee tahay, jilaa ee tahay. Allah dhaaf.
Waxa waaye maasha
Allah dhaaf wallahi. Waa dan waa qof aad u dabeecad fiican.
Maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Qof happy oo furfuran, maasha Allah.
Anaga waa jecelnaa wallahi, reer xubin weyn u tahay.
Maasha Allah.
Waa tahay daawadayaasha marka inaan macsalaameynaa rabnaa. Axmed Saadiq Yacoob maxaan uga tegay?
Daawadayaasha kale loguma taga, faray ka cuslaaday.
Haye.
Warniyo ma subscribe iyo like iyo share dhaha, war Ilaahay ma ka baqdaan? Maalin kasta in laga tuugna iska jeceshiin ballan waa riwaayada naga tuugaysa aniga marka.
Macnaha wax muu soo jileen?
Ma soo jilaya, waa joojina haddii kale subscribe ka badiya.
Ma bes waa bes waa saara.
Waxaad taabanaysiin lacag.
Wax badanaa ku darina videoga kadib 1000 camal le ku dara bes so asana u qanco idinkana caawino.
Waan ku jiraa iga qanciyo waxa kooda kale iga u taallaa.
Asna lugooydaas ka hor waa tahay.
Adaa ii bilaab.
Hay hay hay.
Adaa ii bilaab.
Qaab oo waxaa jiro oo raab camal oo xiri jiray xira.
Ya.
Waa tahay daawada oo fan ee baa.
Abu kugan wallahi.
Wallahi.
Raali noqdayaa waa isaga waa anima.
Waa tahay daawada, halkaad nagala socota waa Soya Films Channel, waa channelkiin, waa channelkiin, waa channelka Soomaaliyeed. Waxaa martay barnaamij ku ah maanta ee fanka aan kaga hadlaynay iyo weliba qaybta gaarka ah ee turjumaadda saaxiibkeena Axmed Saadiq Yacko, Xamdi Xilkis iyo weliba Ciltiri Booy, anigoo ah saaxiibkiin Xasuuso. Meel walba dunida ka joogtiin waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.